Taageero ay ka waayeen kuwa magaca leh ee ay isku midabka yihiin ayay ka heleen kuwo kale oo ku nool qaaradaha kale. Carruurta yaryar waxay soo bandhigeen hal abuur cajiib ah, iyagoo sameeyey qoobka ciyaar ay ku masaalayaan erayada heesta. Goor sii horraysay ayay soo jiiteen indhaha caalamka, waxaana inta badan looga yeedhaa masraxyada waaweyn. Intaanuu bilaabin koobka adduunka ayay iska soo duubeen hees ay lahayd Shakira.
Guys, guys, come on, what?
Waxayna ka heleen daawasho badan. Shakirana waxay ka heshay qaabkay u jileen ereyada heesta iyo qoobka ciyaarka, waxayna la soo xidhiidhay carruurtii. Fanaanadda ayaa kooxda ku marti qaaday masraxa goortii la soo gunaanadayey koobka adduunka. Shakira waxaa lagu ammaanay qaabkay u soo muujisay kooxdan iyo sida ay ugu soo dhoweysay dalka Maraykanka, inkastoo la sheegay carruurtan inaan la siin wax dhaqaale ah markii ay ka soo qayb galeen xafladda. Haddana kooxdani waxay ku faraxsanaayeen taageerada ay ka heleen Shakira iyo naxariista ay u muujisay. Shakira waa fanaanad sanad walba u hagar baxda bandhigga koobka adduunka, waxayna maanta jirtaa 50 sanno. Shirkadda kareynta gaadiidka ee Modern waa hooy aad ka helayso gawaadhida raaxada leh. Macmil, ku soo dhowow Modern Car Rent in ka badan filashadaada.